Hambalyanayaa ciidanka xalayta la yimi ee lagu soo wareejinayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa garateen dulmigii iyo waxaanku ducufkii ayaa ka soo dhaqaadeen, waxaana u soo biirteen dulmidiid inaad tihiin. Ciidanka hore ee shayta yimi maalin walba waxaa ii soo yimaata intaa in leeg baa timaadaa. Waxaanu leeyahay inta hadhanna fadhiidima yaallo. War waa aragtaanoo cashuur bixiyaal baa noqoteen, dub u noqon maysaan maanta laga bilaabo. Wixii waxaan ku idhi imanka laga bilaabo waxaad noqonaysaan rag waxaan ku idhi shilinkooda ilaashada. Gobollada maanta wax cashuura ay bixin karaan ma jiraan maanta laga bilaabo, waayo dalkiisa waa laga tashaday, waananu ka tashanana. Raggaa saraakiisha maanta lagu soo dhoweeyey waa rag aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, si fiican u soo howlgalay, hubkoodii waxoodii sitaa. Kuwa soo socda waxaan leeyahay soo dhowaada.
Ciidanku waa kaas.
Mahadsantihiin. Waxaa garateen dulmigii iyo waxaanku ducufkii ayaa ka soo dhaqaadeen, waxaana u soo biirteen dulmidiid inaad tihiin. Ciidanka hore ee shayta yimi maalin walba waxaa ii soo yimaata intaa in leeg baa timaadaa.
Waa ciidamada ku sugan qaybo ka tirsan xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxay sidoo kale ciidamadan saraakiisha hogaaminaysa joogaan buuraha dusha ka fiirinaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, iyaga oo dusha ka eegaya dhaqdhaqaaqyada ka socda madaxtooyada Muuse Biixi uu ku sugan yahay. Ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysaaba waa saraakiil iyo ciidamo deegaanka ah, reer Hargeysa ah, deegaanada ka agdhow Hargeysa ka yimid oo Garxajis ah. Hubkooda ayay ugu dambeyn maanta la soo baxeen goor dhoweyd, ayayna ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay ka baxeen nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxayna sheegeen iyaga iyo Muuse Biixi hawshoodu in dagaal ay tahay oo wax dambe oo ka dhaxaynaya aysan jirin. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa u muuqdaa in si walba uu u fashilmay. Warqaba TV ayaana helay saraakiishan xogtooda iyo sidoo kale qaar ka mid ah askarta dagaalka ku baaqay. Saraakiisha iyo askartan dagaalka ku baaqay ayaana waxay dhammaantood ka soo jeedaan Garxajis, waxaana ay garab istaag ka helayaan xisbiyada mucaaridka ah, si gaar ah Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamadan hogaaminaya ee Garxajis ka tirsan oo muuqaalka ka soo muuqday oo Warqaba TV uu la xiriiray ayaa si cad Warqaba TV ugu xaqiijiyey in Muuse Biixi iyo iyaga dagaal keliya uu ka dhexeeyo, aysanna jirin wax dambe oo ay isugu imaanayaan. Sargaalkan waxa uu sheegay in waqti badan ay siiyeen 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 una dulqaateen ninkan naflacaariga ah ee hogaamiya nidaamka SNM. Muuse Biixise waxa uu sheegay aftaag iyo kibir iyo isla weyni inuu ka qaaday wax walba oo fursada oo ay nidaamkan SNM burburkiisa kaga hortaagnaayeen. Ugu dambaynse waxa uu sheegay in maanta wax dambe oo u haray aysan jirin, ayna isku afgarteen in dagaal toos ah lagu qaado nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Buurahan dusha magaalada Hargeysa ah ee kulaalaya Hargeysa, islamarkaana dusha ka eegaya dhismayaasha, ayaa ciidamada ugu badan ee madaafiicda haystaahi ay saaran yihiin. Sidoo kale waxaa gudaha ku jira oo aagga guriga uu degan yahay Cabdiraxmaan Ciro ilaa guriga Faysal Cali Waraabe iyo guriga Korneyl Caare oo aan sidaas isaga fogeyn jooga ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo intooda badan wata hubka fudud ee loogu talagalay magaalada in looga dhex dagaalamo. Hubka culus iyo sidoo kale madaafiicda ay soo bandhigeen ciidamadan Garxajisna waxa ay saaran yihiin buuraha magaalada Hargeysa. Waxa uu xaqiijiyey sargaalkan in korneylka Caare ah uu dhowaan marka uu soo galay magaalada Hargeysa uu dib ugu laabtay haddana dhankaas iyo Burco, islamarkaana weli abaabul uu ka wado. Ciidamo ku dhowaad ilaa 300 oo askari ah oo hubaysan oo ciidamo noocyo kala duwana ayuu sheegay in hadda ay hayaan oo ka kala yimaadeen gudaha magaalada Hargeysa, deegaanada Hargeysa ka agdhow, Burco iyo deegaanada ka agdhow. Waxa uu sheegay mar kale in Korneyl Caare uu ku laabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasna uu ka wado weli dadaalo dad, rag, hub iyo sidoo kale dagaalyahanaba looga soo kaxaynayo. Dhammaanna waxa uu sheegay inaysan jirin wax dambe oo ay sugayaan. Waxa uu weydiiyey sargaalkan haddii ciidamadan ay kala geynayaan Hargeysa ilaa iyo Burco iyo deegaanada kale, iyo haddii ciidamada ay Hargeysa keliya ku koobayaan. Balse sargaalkan ayaa Warqaba TV u xaqiijiyey in halka keliya ee ciidamada ay geynayaan ay noqonayso dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay ciidamada cusub Ee hadda la ururinayo, marka ugu yaraan 600 oo askari maalmaha soo socda ay geeyaan, in ay si toosa ugu geynayaan islamarkaana ay ugu haynayaan duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, taasoo muujinaysa sida xaaladdu ay faraha uga sii baxayso iyo sidoo kale go'aanada dhinacyadan qaadanayaan qaabka ay ugu muuqdaan inay yihiin kuwo saameynaya dhammaanba jiritaanka iyo sii joogitaanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM ayaa waxaa u muuqdaa in si walba uu ugu fashilmay marka la fiiriyo go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadanayo, waxaana mar walba miiska u saaran fulinta dhammaanba tillaabooyinka gaarka ah iyo go'aanadiisa. Hogaamiyahan naflacaariga ah ee SNM waxa uu arkaa in uu guul siyaasadeed ka gaaray axsaabta mucaaradka ah, balse waxay tani uga dhigan tahay tii uu ku dhiman lahaa, waa tii uu ku baabi'i lahaa, waa tii uu ku burburin lahaa nidaamkan, waana tii lagu soo afjari lahaa SNM dambe oo magaceeda laga maqlo gobolada waqooyi iyo deegaanada beesha Isaaq. Garxajis waa ay iscadeeyeen, bannaanka ayay isa soo dhigeen, waxayna si cad u soo dhigeen awooddooda, saldhigooduna waxa uu noqday dhankaas iyo buuraha. Waxay hadda ku doodayaan in waxa keliya ee ay sugayaan ay tahay in Korneel Caare mar kale ciidamadiisa uu kasoo kaxeeyo magaalada Burco, laysugu yimaado buuraha, islamarkaana ay dagaal dagaal dagaalkii la dhihi jiray u diyaarsan yihiin, iyagoo sheegaya in waxa keliya ee looga cadgoosan karo nidaamkan SNM, looga ciilbeeli karo Muuse Biixi, loogana adkaan karo dhibaatooyinka uu samaynayaa uu yahay dagaal. Wax dambe ma jiro ayay leeyihiin saraakiishan. Warqaba TV ayayna u sheegeen dhammaanba iskudayada iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee la doonayo in lagu wajaho xaaladaha gaarka ay wajahayaan inay ka dhigan tahay inaysan wax badan soo kordhinayn, waxa keliya ee horyaalaana ay tahay in ay dagaalamaan oo dadkooda iyo deegaankoodaba difaacdaan, taasoo bannaanka soo dhigaysa xaaladda iyo qaabka ay faraha uga sii baxayso. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM waxay u muuqataa xaaladiisu inay sii dhimanayso, inay maalinba maalinta ka dambaysa sii baaba'ayso, inaysan jirin wax dambe oo aan lahayn wax isa sugis iyo sidoo kale wax wada qaadasho. Waxayna tani bannaanka soo dhigaysaa xaaladan iyo sidoo kale qaabka culayska ay u leedahay. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM waayihiisii, maalmihiisii, siyaasadiisii, hogaamintiisii, jiritaankiisii, waxwada ahaanshiyihiisii, waxwada qaybsigiisii, buunbuunintiisii, meel uraadintiisii, intaba Garxajis hadda way isaga baxeen, waxayna go'aansadeen inaysan jirin wax dambe oo ay qaataan, wax dambe oo ay wax kala haadaan iyo sidoo kale nidaam dambe SNM oo ay difaacaan. Xubnahan ayaa waxay inta badan ku doodaan inay ahaayeen dadkii u soo diriiray, dadkii soo difaacay, dadkii soo adkaaday marka la fiiriyo go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariguna waxay si walba ugu muuqdaan in ay soo afjareen, meesha ka saareen, caqabadihii ka gudbeen, islamarkaana ay guulaysteen. Waxaase waxa ugu badan ee maanta calaamatu su'aalku ay hortaallo, jawaabta laga sugayo, go'aanka laga rabaahi uu yahay hogaamiyaasha uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro isaga ayaa laga rabaa in uu qaato go'aan hogaamineed, go'aan hogaamineed. Dhowaan mar uu la hadlayay taageerayaashiisa ayuu u sheegay in markii hore uusan ku shaqayn jirin warkooda, balse hadda warkooda uu raacayo. Taageerayaashiisu waxay si cad u leeyihiin: soo dhowow, go'aan adag qaado, raganimo dagaalan, islamarkaana go'aankaagu ha caddaado, taasoo ah arinta ugu muhiimsan ee hadda laga rabo ninkan hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay aadka isku hayaan. Dagaalkan lagu dhawaaqay ayaana kii lagu soo afjari lahaa nidaamka.
Ciidanka xalayta la yimi ee lagu soo wareejinayo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa garateen dulmigii iyo waxaanku ducufkii ayaa ka soo dhaqaadeen, waxaana u soo birteen dulmidiid inaad tihiin. Ciidanka hore ee shalayta yimi, maalin walba waxaa ii soo yimaata intaa in leeg baa ii timaadaa. Waxaanu leeyahay inta hadhanna fadhiidima yaallo. War waa aragtaano, cashuur bixiyaal baa noqoteen, dub u noqon maysaan maanta laga bilaabo. Wixii waxaan ku idhi iminka laga bilaabo waxaad noqonaysaan rag waxaan ku idhi shilinkooda ilaashada. Gobollada maanta wax cashuura ay bixin karaan ma jiraan maanta laga bilaabo, waayo dalkiisa waa laga tashaday, waananu ka tashanana.
Raggaa saraakiisha maanta lagu soo dhoweeyey waa rag aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, si fiican u soo howlgalay, hubkoodii waxoodii sitaa. Kuwa soo socda waxaan leeyahay soo dhowaada.
Ciidanku waa kaa sida biyaha isaga soo daba dhacaya, sida roobka waa kaa soo daadanaya ee meel walba ka soo baxaya, ee ciidankii qaranka horraantiyoodii waa kuwaa xalay loo yimi. Marka sidaasoo kale aanu rabnaa inay dadkan la maran habaabiyey, ciidamada la maran habaabiyey ee dhiigga faraal loo geliye, maatida iyo masaajidada layidhi duqeeya, inay iskaga soo wada baxaan sida kuwaniba uga soo baxeen ayaanu rabnaa. Ciddii Ilaahay garanaysaaba inay ku soo biirto halgankan xaqa ah ee rajiimka iyo shayaadiinta lagula dagaalamayo. Markaa saa awgeed dadku ha iska qabtaan rajiimka ku raagay meesha ee gafanoobay ee dhiigga dadka saacubay faambaayarta noqday. Ka u shaqeeya ee ay mushaar siiyaanna marka dambe sida sidii faambaayartii buu isla noqonayaa, ila waa qof xaaraan cunaye. Marka war xaaraantana cunasaan ha u hamuumina xukuumad nijaasa oo dadka baadhatay oo dalka iyo dadkiiyo diintaba baadhatay oo iminkana macalqoomanluud keentay ayaad moodaysaan dawlad. Dawlad maaha, waa niman shufta oo dadkii helay. Markaa ha laga dagaalamo. Waa la ogaaday, waa la gegabgooyey. Dadku dad maaha dee, in badan baa la dul qaadanayay, layslahaa bal waxa inuu Ilaahay kaxeeyo, bal inay iska tagaan, bal inay dhergaan. Ma dhergayaan, ma laqanyoonayaan, mana qajilayaan. Dadkan cashuuraha dhiibow, cashuur ha bixinina, waar cashuurtiinnan haysta, naar baa ku gelaysaan. Lacagtaa Muuse ku caawinaysaan, waxaan ku yidhi idinka oo agoomaa siiya ayaa dee idiin dhaanta.
Saaka halka waxaannu ku wareejinaynaa ciidankii xalayta yimi, waxaannu ku wareejinaynaa taliyaagga haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waa midhaa. Midha kalean ku celinaya waxaa weeye, maalin walba, maalin walba rag wixii ay sameeyeen ilowsan oo doonaya dadka inay qalbiga iyo niyadda ka xadaan oo been dadka iyo brobaganda ku shubaan, wallaahi loo dulqaadan maayo.
Aan halkan ku soo dhoweynayno mas-uuliyiintoodii sida xildhibaanku inoo sheegay. Annagu se laakiin siyaasiyiin ma nihina, waxaanu nahay ciidan baanu nahay. Waxa weye rajiimkaasaan annagu la dagaalamaynaa. Annaga xusbina u dagaalami mayno, ururna u dagaalami mayno, Cirrana u dagaalami mayno, Faysalna u dagaalami mayno. Annagu waxaan u dagaalamaynaa rajiimkaasaan waddanka ka qabanaynaa baabi'iyey ee Somalilantii isku xidhnayd ee gees ilaa gees isku xidhnayd kala kaxeeyey, ee carruurta yaryar iyo ubadka meel walba ku laayey, ee magaalooyin dhan oo caasimadaa burburiyey oo Somaliland kala wada jaray, kaasaanu la dagaalamaynaa.
Waxaan ku furo horta ku bilaabanaya hadalkayga tix yaro kooban. 30 sanno dulmiga gaadhay iyo beenta darajaysan, khudbadaha sidii duul muslin ah daahirka u muuqda, dibnaha qowlka laga sheegayo iyo damaca urkee fog, dilaalnimadu way soo gudhay, laysku soo dagay, dufkii qaayinkiiyo way goynlaydhi duudsigu, darafyada cadhooday ee baryahan darantay yeedhoodu markii daawadii lagu ballamay dulun ku xeegaystay, dugsigii rajadu ay lahayd quus ka doorbideen. Gobollada intii durugsanayd daaqsi loo arag, mar cashuure laga doonayo ayuunbaa dawlad loo yahay. Jidhku dawga Sheekh kama gudbo, dilana waa tiix. Daamiya Hargaysa ayay barhkood dayro qoran yihin, dulrogoy ka muuqdaan sidii caymad soo diday. Adigoo dadqaadkii marsaday iyo horarka dooxaya, dhibbanahan dulliga qaayibay ee maanku daxalaystay ee dhagarqabi duudsi baday weli difaacaya, ee dayrcadkiisii ka jecel diiqa laga siiyo, ee dalawadiisii nin kale ugu ducaynaya, dad noolnool waxaa sidan u galay yayga degi weydey. Xumaanta iyo xaaraantu ka badata caqliga ka xumaada. Xitaa waxay ka dhigeen halgankii eesanan bay suurad xumeeyeen. Cisho dhowata waxaad maqlaysaa Cabdirasaaq Khaliif qaranka wuu dhaartay, qaranku u dhaarsanaa wiina khiyaamiye laboojiilu ahaa. War miyaydaan qarankii Soomaaliya ee weliba koorsooyinkii waxbarashada iyo darashooyinkiisii idinkoo u dhaarsan miyaydaan Itoobiya gelin? Miyaydaan halyeeye ku ahayn? Cabdirasaaq hadduu taa halyey ku noqon waayo, dee wixii noo dhan xaaraan bay ahayn. Dadka ku dhaha u sheega.
Waxba lala kala gaban maayo. Waxaan filayaa waajibkii waa la kala qaatay. Ciidamadu howlgalkii ay lahaayeen ayay gelayaan, disibliinkooda iyo nidaamkoodii ayay qabanayaan. Halgankuna wakhti dheer buu bilaabo. Ragga halka taagan qaar baan dhalanin. Haddii aan maadaama aan la gaarin wixii loo halgamayana, halganku wuu soconayaa.
Maantuu soconayaa, berri buu soconayaa. Dalkana haddii la wada yeelan waayey, Muusow, waa la kala yeelanayaa. Dalka haddaynu wada yeelan weynay, waynu kala yeelanaynaa. Nin weliba halkuu leeyahay buu maamulayaa. Dhici mayso oo dib u dhici mayso inaad tidhaa anaa wax walba ah. Wax walba adigu noqon maysid.
Halkan waxa aanu imika ku isugu nimi oo aanu ku wareejinaynaa oo aanu xafladoodii haynaa ciidankii calayta yimi dulmidiidka ahaa ee waxa weeyaan u soo diyaargaroobay halganka. Waxaananu ku wareejinaynaa taliyaha aagga. Waa mid taasu, waa mid. Midda labaad waxa weeyaan waxaynu ka halgamaynaa oo aynu doonaynaa oo aynu u soconnaa rajiimkaa xun ee waxa weeyaan sida xun u abuuray ee ciilqabayaasha ah, sidii aynu dalka uga tirtiri lahayn, aynu uga qaban lahayn ummadda Somaliland ee aynu uga safayn lahayn oo keliya baynu u halgamaynaa oonu u diyaargaroobaynaa. Waxa weeyaan aagagga ciidamadii way kala maqan yihiin, ciidamadii kalena difaacay ku jiraan, sahankay ku jiraan, tababarkay ku jiraan. Waxa weeyaan ciidankanuna waa ciidankii xalayta soo galay ee isaguna u soo diyaargaroobay halganka. Waxa weeyaan dulmiga Laascaanood ka dhacaya ee Boorama.